Wuxuu yidhi Muuse, madaxweynaad soo aheed, anugu beeka am kula soo aadi maayo, laakiin berri kanaan madaxtooyada kaaga saaraya. Anigu waxaan rabaa qof inta idinka soo baxay yidhahda Xasan Shiikow kanaan rabaa inaan madaxtooyada Soomaaliya kaaga saarno, qori kaaga saari mayno, mucaarad kaloo hubaysan kaaga saari mayno, laakiin kaarkaasaan kaaga baxaynaa. U mahad celinayaa Allah ayaa mahad u sugnaatay ee marti sharafkii garoonka maantay garoonka magaalada Cadaado, aerobortiga diyaaradaha ee magaalada Cadaado igu soo dhoweeyey xilligii qoraxda kululeedna taagnaa, intaana sugayey inay soo dhoweeyaan urur siyaasadeedka Dan Shacab. Aniga iskiin bari maayo, magacaygu waa Cabdinuur Ciise Cilmi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dan Shacab. Waxaan halkan ka tegey oo aan Galmudug ka tegey bishii saddexaad, waxaan tegey magaalada caasimadda u ah Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan bilaabay shaqo, shaqadaasoo ah in aan diiwaan geliyo urur siyaasadeedka Dan Shacab. Xaqiiqdii urur siyaasadeedka Dan Shacab waa urur ay u shaqaynaya una adeegaya dhammaan Soomaali weyn. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaan ka qaadanay shahaadada, wakhti dheer iyo boroseysaan galnay, waxaanan noqonnay ururkii 43 ururaa diiwaan gashana, ururkii 26aadaa noqon. Waxaa ururka 27aada urur siyaasadeedka dadku ay aadka u xantaan ee aniga aan aaminsanahay inaan nahay isku urur, uusan wax badanna naga weyneyn, ururka uu guddoomiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Khaatumo State. Xaqiiqdii markaan la kaftarno shacabweynaha Soomaaliyeed, waxayna yidhaahdaan ururka dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii qaranku iskugu tageen lama tartami kartaane, waa halicaanama diidee akhyaarey, meeshaan waxaad rabtaan inaad qolo sagootidaane, hana dhibinina. Annaga waxaan la kulannay madaxweynaha federaalka. Aniga waxaan ku jiray 5 xibnood oo matalayay ururada siyaasadda diiwaan gashan. Madaxweynaha qaranka markaan la kulannay, waxyaaluhu noo sheegay sida saxda ah in ururadu ay yihiin ururo lejisdimiga oo haysta sharciyad, ururka uu asagu guddoomiyaha ka yahay iyo midka Cabdinuur Ciise uu guddoomiyaha ka yahay Dan Shacab inay siman yihiin, GSP iyo Dan Shacab inay yihiin laba urur oo mataana ah, laguna kala guulaysanaya shacabka. Waxaa codkooda lagu guulaysanayaa waa shacabkiinaan jooga Soomaaliya. Dhammaantiin ma taageerteen inaad ku biirtaan Dan Shacab?
Waa taageernay.
Waxaad u taagnaydeen qorraxda. Waxaan rabaa inaad si siman u soo dhoweysaan ururada imaan doona, sababtoo tahay ururadu mid kaliya gaar uma guulaysan karo, laakiin waa isla guulaysan karaan. Sababtoo ah annaga waxaa noo muhiima in dalkan ay aado doorasho qof iyo cod ah. War ma ku qanacsannaha dalku inuu aado doorasho qof iyo cod ah? Doorasho qof iyo cod ah oo daah furan, oo gabadha baadiyaha joogta iyo midka dabaqa jooga iyo midka caasimadda jooga uu codkiisa dhiibto. Saaad og tihiin, ishaad waxaad ku hayseen Somaliland markay doorashada qof iyo cod ugu dambayda ka dhacaysay, wiil baa kaar saa u qaaday. War mayla socotaan? Wuxuu yidhi Muuse, madaxweynaad soo aheed, anugu beeka am kula soo aadi maayo, laakiin berri kanaan madaxtooyada kaaga saaraya. Anigu waxaan rabaa qof inta idinka soo baxay yidhahda Xasan Shiikow kanaan rabaa inaan madaxtooyada Soomaaliya kaaga saarno, qori kaaga saari mayno, mucaarad kaloo hubaysan kaaga saari mayno, laakiin kaarkaasaan kaaga baxaynaa. Madaxtooye gadaasheedna nololaa jirta, waa halayskaagii.